Xilligani oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, ahna bisha ugu khayrka badan sanadka, halkani waa aasaaska barbilowga masaajidkani oo laga hirgelinaya xaafadda Cali Balaag ee koonfurta magaalada Boorama. Waxaana loogu baaqay walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta fadliga bishani awgeed in looga soo qayb qaato dhismaha masaajidkani. Waxaana hadalka ku kala dambeeyey badiba culimmadii ku sugnaa goobtani.
Masaajidkani marxalado badan buu soo maray. Jagadan ama booskan uu ku yaallo waxaa bixiyey ganacsadaha weyn ee Cali Maxamed Madar, Calafaan loo yaqaano. 30 iyo 30 wey booska uu ku fadhiyaa. Markii u horreysay waxoogay waxaa laga dhisay aan weyneyn oo 8 mitir iyo 8 mitira. Kabacdi markaa xaafaddii markay soo badatay wax yar bay ku darsatay oo 4 mitira, 12 iyo 8 mitir isagoo ah ayaan markaa iminka haddana dib u duminay. Hadda waxa weeye masaajidka dhan ee aad arkaysaan oo lix dabaq aan ugu talagalnay ayaa meeshaas inuu ka dhisma aan ugu talagalnay, insha Allahu tacaala.
Oo runtii xaafad aad iyo aad u ballaadhan, baahi aad iyo aad u weynna u qabtay masaajid, oo darafyadeeda haddaad eegto aanu masaajid u dhoweyn. Masaajidda horta waa buyuuddii Ilaahay. Fii buyuutin adina Allaahu an turfaca fiiha wa yudkaru fiiha smuhu. Buyuudda Ilaahay uu ogol yahay oo lagu xusayo oo lagu caabudayo waa masaajidda Ilaahay wey. Fadaa'isha ku soo aroortay dhismahooda iyo camiritaankoodana lama soo koobi karo. Waxay nagaga filan hal xadiis oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu mithlahu fi ljanna." Qofka masaajid dhisa, Ilaahay kaa mid la mida ayuu uga dhisaa jannada. Mid la mida culimmadu waxay ku fasireen macnaha xagga magaca waa beyd, laakiin kani waa beyd adduunyada laga dhisay, ka jannadu laakiin wuu ka duwan yahay oo magaca unbuu kala mid yahay. Fadligaasuu masaajidadu ay leeyihiin dhismaheedu. Runtii waana buyuud Ilaahay oo iyagu ma dayacmaan, dhismahooduna wuu dhammaadaa. Oo hadda magaalada sanadkaa dhammaaday shanka lix masaajid waa la dhisay. Looma walwalo, qofku hadhow buu odhan doonaa maxaan uga qayb qaadan waayey. Waana sadaqa jaariya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku hadduu dhinto camalkiisu wuu go'aa ilaa saddex arrimood unbaa ka hadha: waa cilmi lagu intifaacay oo dadka u baro, iyo sadaqa jaariye oo u socota.
Hadda waxaan joognaa buqcad laga aasaasayo oo dhiskiisii aad arkaysaan inuu seeska ha ku jiro Masjidu Daarusalaam oo ku yaalla xaafadda Dumbuluq ama ku magac dheer Cali Balaag ee magaalada Boorama. Waxaanan ku jirnaa bil barakaysan ee camalkeega iyo khayraadkeega Allah inaga aqbalo. Cid kastoo ay maqlaysa hadalkayga ayaan u ducaynayaa, Allah inaga aqbalan leenahay. Maraa bishaa Ramadaan kulle waxay noogu timid litaquula lanaa ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin, si ay noo tidhaahdo naxariista Ilaahay waxay u dhowdahay dadka muxsiniinta ah. Marka halkan waxaan farriin uga dirayaa si gaara ninka muxsinka ah iyo gabadha muxsinadda ah inay waxa weeyaan dhiskaa masaajidkaa sidaas kugu jira hadda ee laga soo warramay intuu yahay baaciisuna laga soo qayb qaato. Oo muxsiniintu dadku horta dhammaantood waa wada muslimiin dee, laakiin sifo gaara ayuu dadka Ilaahay ugu yeedhaa qofku xaq mutay. Qur-aanka waxaa ku jirta mutaqiin qolo la yidhahdo gaara, dad mu'miniina ayaa ku jira, mutadahiriin baa ku jirta, tawaabiin baa ku jirta, almuxsiniintan hadda ni akhriyayo ayaa ku jirta. Marka waa dadka ixsaanka ah ee dar Ilaahay wax u bixiya.
Waxaan leeyahay intii soo sadaqaysatay intaahan soo halkaa soo gaadhsiisay, Ilaahay dunuubtooda ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkooga ha u siyaadiyo. Walaalayaal, sidaa culammada bay noo soo sheegtay, masaajidkan Daarusalaam ee xaafadan ku yaala Calibalaag waa masaajid aad u weyn. Wuxuu rabaa markaa inaan ka wada qayb qaadanno insha Allah, rag iyo dumarba, yar iyo weyn, qof kastoo muxsin ah oo Ilaahay ugu dhowaanaya inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida Alla ku siiye wax ka bixiso.
Ugu dambeyntii, Sheekh Mukhtaar Xaaji Xuseen Miigani oo ah guddoomiyaha Riijin Sadaqa ayaa soo gunaanaday hadalka, isagoona qurbajooga si gaara ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidkani.
Anigu waxaan ka socdaa jumciyadda la yidhaaho Giving Sadaqa oo masaajidka ka qayb qaadatay, iminkana diyaar ah inay ka qayb qaadato. Halkan waxaan soo jeedinayaa un qorshe yacni fudud oo dadku ay kaga qayb qaadan karaan, oo ah maadaama adduunyada ay ka dhacday dhaqaale xumo iyo xanuuno badan, Dadka weliba qurbaha jooga ee jecel khayrka, qorsho qurbaha aad looga isticmaalo oo ah qofku inuu musallaha iibsado halka qof ku tukanayo, oo annagu aan ku qiimaynay $100. Marka taana waa laga qayb geli karaa. Masaajidku hadduu yahay 1050, waa $150,000. Waa waxa weeye 1050 qof oo keliya yaa masaajidku siduu u dhan yahay dhisi kara. Wax badanna maaha, oo waa wax haddii la isugu tago oo qofku uu yani Ilaahay dartii yani u bixiyo, wax mataqaanaa hirgelaya wey. Masaajidkaa waxaan doonaynaa, walaal, inaan dhammaan ka wadan qayb qaadano. Ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha, qolqoljoog iyo qurba joogba, ayaan baaqan u soo jeedinaynaa inay nagala soo qayb galaan dhiska masjidkaas oo insha Allahu tacaala isagoo qurux badan oo dhammaystirmay weliba niisoo gudbin doono kolba heerka uu marayo iyo marxaladduu taagan yahay. Dadka halkaa joogaana waa dadkii masaajidka gacanta ku hayay, guddidii, cuqaashii, injineerkii iyo odayaashii xaafadda. Markaa xisaabtii iyo bank detailskiina waxa weeye waxay ku yaalaan halka shaashadda. Anigu waxaan si gaara ugu dirayaa baaq oo anigoo reer UK, jaaliyadda reer UK, waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan masaajidkan oo ku yaala gobolka Awdal, magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Cali Balaag, oo masaajid aad u weyna oo baaxad weyn oo insha Allahu tacaala wax badan kusoo kordhin doona xaafaddan oo xaafad iyadana aad u weyna. Intaasaan anu kolley ku darayaa.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.